Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta kheyrta waa salaam magus daafaca caalamka sugantihiin, darajoogga dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jawigu maanta aad iyo aad buu qabow yahay, aad iyo aad buu qabow yahay joogu. Waxaa la marayaa -2 baa la marayaa, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wadamo aad iyo aad u badan baanu ka fiicannahay marka laga xagga qabowga. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay mahadi weeyaan. Aad iyo aad buu dalkaan uga xisnay. Ah, Mama Africa, abay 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 abay. Saaxib, baan salaam ya reer Somaliland, meel kastood kaga sugantihiin caalamka. Waxaan leeyahay guriga gobonimo. Hawluhu meel fiican bay marayaan. Cadowga ha isku jebinina, meel uga soo wajeesta dalkiinna iyo dadkiinna iyo qarankiinna. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inaad isku duubnaataan, noqotaan mid, inaad noqotaan uliyo diirkeed ayaa loo baahan yahay noqotaan. Inaad cadowga meel uga soo horjeestaan baa loo baahan yahay. Lama baahna inaydu huwanta iyo wixii ka soo horjeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageertaan, loo baahna. Adduunka waxaa horumar lagu gaadhaa waxa weeyaan in madaxda iyo shicibka ay dalkooga isgarab taagaan, wixii dhibaato ku hayana inay ka dhiidhiyaan, ay ka soo horjeestaan. Maanta waad aragtaan huwantii nooc kasta iyagoo ah ay isbahaysteen sidii loo burburin lahaa qarannimadeenna iyo wadajirkeenna. Marka waa inaynu cadowgeena meel uga soo horjeesanaa. Mana rabno inaynu containerkaas aynu ku jirno. Waxaan rabnaa inaynu caalam ka mid noqonno, horumar gaadhno, dadkeenu daafaha caalamka baasaboorka Somaliland eed arkaysaan inay meel kasta ay ku maraan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan qaran noqonno, waxaan rabnaa inaan shacab jiro noqonno. Ma doonayno inaan hoos tagno dowlad iyaduba liidata oo Villa Soomaaliya meel yar loogu taliyo. Ma rabno inaan hoos tagno, mana hoos tegi doono. Markaa shacibka reer Somaliland, waxaa jira dad caada qaatayaal ah oo doonaya iyaga laftigooda u shaqeeya huwanta oo lacag ku soo qaatay, mashaariic soo qaatay. Meel kastay joogaan waa inaad ka soo horjeesataan. Dalkiina waa in aad difaacdaan oo ilaashataan qarannimadiina. Lama baahnaa in caada qaatay warkiisa aad maqashaan. Walaa reer Somaliland, waad ogtihiin maanta maxaa lagu hayaa Villa Soomaaliya? Waxba laguma hayo. Wax Allah wax lagu hayaa iska. Waxaa laga soo horjeeda waxa weeyaan horumarka aad samayseen. Waxaa laga soo horjeeda waxa weeyaan dimuqraadiyadda aad ku dhaqmaysaan. Waxaa laga soo horjeeda waxa weeyaan xusbiyada faraha badan ee Somaliland ka jira. Waxaa laga soo horjeeda waxa weeyaan xorriyatul qowlka laga soo horjeeda. Wax kala daaya. Waad ogtihiin ninkii suldaanka ahaa ee la oran jiray Holo miyuu la oranayay in xaq darro lagu xidhay. Maxaad u hadashay in lagu xidhay? Maxaa u taageertay Somaliland in lagu xidhay? Ka warrama, Ilahay ku dhashay. Shalay markii la soo daayeyna waxaa lagu qasbay inuu ka soo horjeesto Somaliland oo Somaliland uu dhaleeceeyo. Bal ka warrama, ma xorriyad baa taalla markaa Villa Soomaaliya? Xorriyad ma taallo. Marka ma doonayno in shacabkayga reer Somaliland Villa Soomaaliya laga xukumo. Waxaanu leenahay no, no ayaan leenahay. Way fahanteen baan maleenahay. Marka reer Somaliland, meel lagu soo horjeesta cadow gudaha iyo ka dibaddaba. Ka dibadda waynaga fogyahay, ka gudaha meel lagu soo horjeesta. Iminka waxaan isweydiiyaa nimanka siyaasiyiinta ee reer Somaliland ee matalan xisbiga Waddani, guddoomiyaha ninka ka ah Ciro, muxuu u hadli waayey, ugu jawaabi waayey Soomaaliya? Muxuu ugu jawaabi waayey Xasan Sheekh? Muxuu ugu jawaabi waayey xildhibaanada? Muxuu ugu jawaabi waayey ayo nimanka wasiirada xaa ka soo qaylinaya, ra'iisul wasaare oo kale? Why muxuu ugu aaminsan yahay? Ma isweydiisay? Waa su'aal ya, waa su'aal. Xisbiga gabo in xisbiga watay ninka Gaboose la yidhaa mee waxbuu ka dhacay ya kaah ina Xaashi aaway? Muxuu hadli waayey? Dadkaasoo dhan waxaad moodaa in dayn lagu leeyahay. War haddii dayn lagu leeyahay, waalkii xildhibaan Guruje, annagaa idinka bixinayna dee, annagaa idinka bixinayna, annagaa nolol soo hadla, hadla, hadla oo ha laydin maqlo. Saasaad rabtaa weliba in laydin doorto oo waddanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad uga noqotaan madax. Laydinka yeeli maayo, ha laydinka yeeli maayo. Wax laydinka yeeli maaha. Shacibku maanta way soo jeedaan, waanay arkayaan, waxna way akhriyaan, waxna way qoraan, waxna way akhriyaan, haye, waxna way maqlayaan. Shicibku shicib dhegala maaha ayaanu dili lahnay. Haddaad tihiin asxaabtaasi siyaasiyiinta sheeganaya ee hadli kari la, ee u jawaabi kari la Soomaaliya, annagoo oo shicib caadi ah u jawaabayn, haye, oo leh Xasan Sheekh kuma rabno, Villa Soomaaliyana laga xukumo ma rabno. Haddaan nahay Somaliland, annagaa imika le yaa wax naga qaadi kara? Xor baan nahay. Waxaas waa xorriyadda aan ku haysano Somaliland wey. Laakiin ninka Muqdisho jooga ma odhan karo intaas. Waad aragteen adeer, godka Jinaca meel laga lagu geynaya. Ninka Villa Soomaaliya jooga ma hadli karo, ma taageeri karo. Hadduu taageerana godka Jinaca baa la geynaya. Berito waxaad arkaysa isagoo leh Somaliland waan ka soo horjeedaa. Laakiin Somaliland waa xor, wax dooda ku hadli kartaa, ama ka soo horjeed.
Ama taageer, cid wax kugu odhanaysaa ma jirto, laakiinse qaranka waanu ilaashanaynaa haddaan reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada madaniga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, SSB. Hawsha ha socotaan leeyahay saaxiib, waan salaamayaa. Dalkiina iyo dadkiina ilaashada, dalka meelaha lagu soo jeesto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Mudane madaxweyne, hawsha si fiican wadda halkaa ka wada. Weli waxaan leeyahay shacibka reer Somaliland, doorashada markay timaado cid kale ma hayna dee oo aan ahayn ayo Muuse Biixi Cabdi, wax kale maba haynaba. Xaqiiqada dhabta saas weeye. Ciro Waddani, anigu qabiilkan waddanka ma galo, qabiilku wuxuu sheegaya iska yar, laakiin Ciro wuxuu muujiyey inaanu qarankan iyo dadkan toona dan ka lahayn, sababtoo ah ma ninka yidhi tareenka wuu dhaqaaqay, ninkiis hortaaga wuu jiiraya, yuu ujeedaayo tareenku yuu jiiraya, managuna jiiraya haddaan nahay shacab ya managa noo soo karaystay tareenka oo mashruuca ka soo qaatay miyaa Muqdisho ya ra'iisul wasaare ma lacag ku soo diray mise Xasan Sheekh? O hello, yaa tareenku yuu jiiraya, ma shacibku jiiraya? Annagana jiri maayo tareenku iyo Ciro aduu ku jiri doona, adiga xusbigaa ku jiri doona tareenku. That's the reality, man. Haddaad doonaysid qarankan madaxweyne ka noqotid, maxaad ugu jawaabi weyday Xasan Sheekh? Maxaad ugu jawaabi weyday ra'iisul wasaaraha dalka ee Villa Soomaaliya? Why? Maxaad ugu jawaabi weyday nimanka siyaasiyiinta halkaa maalin hadhiya habeen Somaliland ku haya gardaamada ee halkaa ka soo qaylinaya ee wax kasta odhanaya? Maxaad ugu jawaabi weyday? Ila siyaasi baad tahay, waxaad tahay xusbi baad wadataa waddan la yidhaahdo, waxaad rabta dalkan iyo ummaddan inaad madaxweyne noqoto maalin maalimaha ka mid ah. Hal maalin kama inaad ugu jawaabaya miyaad ka baqaysaa? Nimankan baa madeen bay kugu leeyihiin. Ah, iska dee iska la hadaltay. Haddaan doonaysa waddankan madaxweyne ku noqoto, Britain maalin haddaan madaxweyne kaaga dhigno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee u jawaabi maysida, waxay kulaan saxiix baad saxiixsatay. Marka anagu dadka noocaas oo kale u dhiiban mayno xil haddaan ku leenahay anagu. Ah, this is Somaliland. Iyagaa Somaliland, Somalilander baa ka talina, Xamar looga talin maayo abadan. Marka waxaa leenahay huwaney ku quusta kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Shicibka reer Somaliland, indhaha fura. Cidda dooranaysaan waa inaad garataan qarankan ciddii hogaaminaysa, waddada idinku aad rabtaan ku hogaaminaysa unbaad dooranaysa. Ciddii kale miya adeer? Ciddii kale miya? Waxaanu leenahay baraf baanu kugu dhufanayna adeer macas. Ciddii kale miya? Waxaanu leenahay adeer, baraf ayaan kula dhacaynaa, baraf iyo beed ayaan kula dhacaynaa, bashtaan kaa ka saaraynaa. Marka waxaan leenahay xisbiga Waddani, tareenka aad sheegaysaa xisbigu jiiraya, annagana jiri maayo. Khayr baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland, halkaa ka haya channelku waa channelkiinnii, la socda. Waxaan idin shicibka reer Somaliland, indhaha la furo, cadowga meel laga soo jeesto, dalkiina iyo dadkiina ilaashada, sidaa ahaada, mid ahaada. Weligii laidinka guulaysan baa dad mid tihiin. Haddii laakiin aad tafaraaruq samaysaan, cadowgu meelahaas idiin soo gelgelaya. Markaa isku duubnaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.